Annaga Mudulood baa dadka lagi laayey. Haddii Muduloodu iskala qaado, Abgaal baa dadka lagi laayey. Hadduu Abgaal iskala qaado, Wacayslaa dadka lagi laayey. Haddii Wacaysle uu iskala qaado, Cali Gaaf baa annagu dadka lagi laayey. Qof kasta oo sada ah meesha Cali Gaaf uu ku arko bil baan u qabanaynaa. Waa muddo sharaaco, 20 beri uma qabanayna, 10 beri uma qabanayna, bil baan u qabanaynaa Abgaal.
Marti kibirtay magan caytantiyo hadafka mooryaantu waa maalrag leeyahay inay muruq ku qaataanee, ha yeeshee maroodi hor fadhiya racan ninkii maago wadku kama maqnaado ee naftow miliq ka siiyaa ee waraan laga macaashayn ayaad madan la joogtaaye. War hoy maadii noloshan intaan lagu dul muusoonin waa muruqyo weyntii Abgal nimankada maaga ahee. War hoy maadii noloshan intaan lagu dul muusaabin waa miciya weyntii Abgal nimankada maage. Majnuunka aad aragtaan ee soo haraaciyey, waxaan rabaa afar karbaash oo xanuun badan in aan ku dhifto barana nimanka uu maantay u gafaayo ee uu rabo inuu kala fifinjisho waxa ay yihiin inaan dadka Soomaaliyeed iyo asigaba u sheego. Caqliga xun oo ah caqligii saddexda dibi lagu kala dilay, dibi cadde iyo dibi Madoobe iyo dibi gaduud lagu kala dilay oo libaaxu uu ku kala dilay, caqliga ahna inaan Abgaal yeelin aan baro. Haddii uu rabo inuu Cali Gaaf inta halkaa ku dubto, anigoo Saleebaan Wacaysle ah aan ku daawado, markii uu Cali Gaaf ka soo faraxasho oo anigoo Saleebaan Wacayslaha ii yimaado ee Wacayslaha kale igu daawado, ee markuu aniga iga faraxasho Wacayslaha kale u gudbo ee Abgaalka kale uu ku daawado, markuu Wacaysle ka faraxashana uu Abgaal u gudbo, haddii caqligiisu uu kaa yahay, horta Cali Gaaf kaliya haddii lagu daayo ayuusan maalin celi karin hadduu taa ku fikiray. Waxaase intaa sii dheer, Abgaal waa kaas. Horta waa fartaas. Maalka Soomaaliya gudaheeda yaallana waa ragga 90% iska leh. Haddii uu marti kibirtay naqdana, buf maantay ayaa lagu taagtaagsanayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana maantay waa wada karbaash. Gasha ayaa seefta bannaanka iiga taallo ee majnuunkan aan majnuunkiisa kala jirin ila daawada.
Gabadha la yidhaah Farxiyo Soona waxa weeye markii ay maqashay Farxiyo Galmudug iyo Nashaad iyo Sihaam Tahliil ayaa ka degay Kenya, halkaana waxa weye lagu soo dhoweeya, ayaduna habeenna badar ma cunin, maalinna waxa weeye qada ma cunin, gebigeedaba way fariisan weysay ilaa ay Nairobi ka degto oo meesha ay maraan ay marto. Masayrkii adduunka gabadhan cuqdad bay u dhimanaysaa. Awalba annagoon ogeyn beesha Abgaal inay koobiyeyn jireen waxa weeye Habargidir, oy waxa weeye Abgaal dhan koobi Habargidir iska ahaayeen. Tani waa kasii darantoo uqdad baa haysa.
Nacas aan nacaskiis kala jirin een dadnimo iyo damiir iyo wax damaqasho ah aan lahayn, ina adeer sokeeye iyo xaggeeye aan kala aqoonin aad tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa ku fahansan yihiin. Ee noodaa gabdhaha gorgoradahooda, gabar yahow aan gabar ku dhalin. Farxiyo Soono waa gob ay gobu dhashay. Taariikhdii ay Kenya ka dhigtay ee dadka Soomaaliyeed indhahoodu ay arkayaanna buugga dahabiga ah ayay ku qoran tahay.
Milyaneerey Farxiyo gabar magac laho xaasidiyo marahan iska kala dhacdo meelo waxaan adduunka ka soo muuqatay madaxyahay ileen dad meeqaam la ku dhalay.
Sihaam Tahliil iyo Farxiyo Galmudugna waa laba gabdhood oo ina adeeradood ah. Dadka Soomaaliyeedna waa ku og yihiin inaadan asxaan Farxiyo Galmudug iyo Sihaam Tahliil u haynin, laakiin Farxiyo Soonaada maantay u tubaraacee waxaadna tahay nacaskii ina adeerkiis ay Saleebaan isla yihiin baraha bulshada ku jiijiidaya, garyaqaan jiijiidayaa tahay. Nacas yahow aan nacaskiisa kala jirin. War nacaskaana maantay waan dul istaagayaa, usha ayaan la dul marayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan wuxuu yahay ku barayaa Farxiyo Soono waxa ay tahay iyo ragga ay ka dhalatay iyo gobta gaararo joogtana ugu bidhaaminaya. Laakiin inta aanan muuqaalka gelin, fadlan muuqaalka iga sheergareeya, leegta iga qabta, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, followda iga soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyay. Marti kibirtay, magan caytantay iyo hadafka mooryaantu waa maal rag leeyahay inay muruq ku qaataane, ha yeeshee maroodi hor fadhiya raxan ninkii maago wadku kama maqnaado ee naftou mirif ka siiyaye, micno waran lahayn iyo xumada madan la joogtaaye. War hoy maado noloshan intaan lagu dul muusanin waa miciya weyntii Abgaal nimankaad maageehe, waa miciya weyntii Abgaal nimankaad maageh. Maantoo kaleetood waa maalintii Sakariye Kobciye ou lahay madaxaana furan. Markaan arko nacasta iyo doqonta isi soo biirsatay ee ku socota afka iyo xaaska ku socota ayaan idhaahdaa ka jooga maandhow, ka joog baan idhaahdaa, ka joog. Adeerow gacaliya, nin waxaa tahay sada Daarood ah oo Mariixaan ah. Anigu uma socdo sada Daarood maantay, uma socdo Mariixaan, uma socdo, laakiin waxaa tahay nacas aan waxba xeerinaynin, wax uu og yahana aan la aqoonin, Abgaal iyo waxa uu yahayna aan aqoonin, daaqadana inuu ka soo boodan raba. Waxaan ku leeyahay, waxaa igu laahi igu bilaahi igu tallaahiya, hal qof ee Abgaal ah haddii ay garaafo soo gaarto, iska dhaaf Soomaaliya ee inaan Afrikoo dhan iyo Aasiya, Yurub, America aysan kumaadihaynin, dhulka ayaana qaado kula naqanayo, qaado kula naqanaya. Dadka aad afka la soo gashay oo aad rabto inaad dulmiso ma taqaanidi, laakiin waxaa kuu roon inaan diradiraale iyo qof hala dilo lagaa qorin ee intay gooru goor tahay dib u soo laabo ayaan ku leeyahay. Dib u soo laabo. Haddaad u soo laabo weyse maahino, waxaad ka hesho aad leedahay. Hadalkaagu meel yar ha ka soo bidhaamo, hadalkaagu meel yar ha ka soo bidhaamo. Rabow barasho, geelow rarasho ayaa la yidhi. Hadalka ku sii dheeraan maayo, waxaan u gudbayaa nacaskii aan nacaskiisa kala jirin. Ma raba anugu dee aabbihiis, walaalihiis, waalidkii inaan u gudbo ama aan Saleebaan u gudbo sida asiga. Xiirane Dhalahoolow, gabadha aad aflagaadaysay waa boqoradii beelweynta Muduloodu, waana baarka saro ee beesha Hiraab. Horta baarka sare ee beelweynta Hiraab waaye. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ilmo haddaysan edab lahayn abootadood ayay u iljamshaan. Marka hore gabadha aad caayayso horta adiga ayay gobtaadi tahay, laakiin niman nasaba ayaad ka dhalatay maahane nasabaadan ahaynoo wax yar oo dareero ah ayaa aflagaadada Farxiyo Soona kaa galay. Una turi maysid Sihaam Tahliil iyo Farxiyo Galmudug oo garyaqaan oo in adeerkaad 24 saac buumadiisa ka raaracdaa, aad saas xanihiisa u jiidaysaa. Inaad marka Farxiyo Soono gorgoradeeda ku dhegto ceebtaa maaha ee waa caadadaada. Berritana waxaa la arki doonaa hadalkaa iga qora maanta, adiga oo Sihaam Tahliil iyo Farxiyo Galmudug ku dheggan, Sacdiyo Galmudug adoo ku dheggan, Sacdiyo Galmudug iyo Sihaam Tahliil adoo ku dheggan ayaa lagu arki doonaa. Ilaa Saleebaanaad dhaafi laadahay, Sacad warkii maba yaallaba, waa garatay sow maaha? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Sacdiyo Galmudug iyo Sihaam Tahliil iyo Farxiyo Soono laysku caayi maayo sida adigoo nacas Aan nacas kala jirinna laysugu tubaraaci maayo. Waa laba gabdhood, waa saddex gabdhood oo ilmo adeer ah, ab iyo isig, ehelo iyo xigaalo ah. Ya annaguna dadka balaqa loo tuuro ee ehelkooda caayo ceebiyo ma nihinoo ku talagal. Gob Abgaalahaan ahay, axad garasha dheeroo Rabbigay gargaariyo. Waxaan ahay nin geesiya oo garaad la magac baxay. Dadka iga baro, dadka iga baro, nacas yahow aan nacaskiisa kala jirin. Waan aqaanaa anugu doqonta sida loo dilo, dhulka loogu jiido oo loo rafaadiyo, loo garaaco. Waan aqaanaa niyahow. Nin Ilaahay ka taxadiray oo Abgaal Ismaana oo laandheero laandheera dhalay ah oo caadka sare joogo, baarka sare ah, gobta loo soo gogol gala ah baan ahay niyahow. Imana taqaanid ee dadka iga baro. Habas yahow habaskiisa uusan kala jirin, dadka iga baraan ku leeyahay niyahow. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, intaa uga badin maayo karbaashka ee muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Wangaraadul Xuseen follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac iga dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka cabanaysaa gastric, sonkor, baabasiir, lafa xanuun, kaadida oo kugu dhegta sida borostaataha, kolestarool, haaraha ama cilladaha wejiga? Iyo sidoo kale ma rabtaa inaad miisaankaaga iska dhinto ama isku darto miisaan? Haddaba waxaan ku haynaa alaab laga sameeye dacar, malab, macdan badda ku jirta iyo dhir. Haddaba haddii aad alaabtan u baahan tahay inaad dalbato, manager Saadiya Hersi ayaa ku haysa discount 20% inta bisha ka dhiman. Intuusan kaa dhammaan, kala xiri WhatsApp nambarka +1 20 64 37 55 38.